Munaasibadan lagu daahfurayay iskuulka tababarka wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale liisamada cusub ee darawalada gaadiidka dowladda ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka, ayaan Cabdicasiis, agaasimaha waaxda liisamada, iyo Cabdifataax Cabdilaahi oo Cabdi oo ka socday xarunta IPPLS, iyo Marwan Naciima Mursal oo iyaduna ah madaxa dugsiga barashada caafimaadka ee Hargeysa, iyo Axmed Cabdilaahi Sugulle oo ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, iyo xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaana guud ahaan ay ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay dugsiga barashada wadayaasha, iyagoo sidoo kalena ka xogogaal warramay dhibaatada ay keento aqoon la-aanta dhinaca gaadiidka, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey liisamada cusub ee loo samaynayo darawalada gaadiidka dowladda. Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ujeeddada laga leeyahayna, sida la sheegay, in la yareeyo shilalka waddanka ka dhacaya. Sidaan wasaarad ahaan ognahay, shilalka waddanka ka dhaca 70% in ka badani waxay u dhacaan mas-uuliyad darrada darawalka. Maaha dadku waxay idhahdeen waddooyinkaa xun, laakiin waa mas-uuliyadda darawalka ayaa sababa shilalka. Waxaa taa caddayn u ah hay'adaha dalka ka jooga, hay'adaha ajaanibka ee dalka ka howlgala waxay soo dejiyeen xeer ah darawalkoodu inaanu ku socon 80% wax ka badan. Gaadhi walba intaasay ku wadaan. Way yar tahay hay'ad gaadhigeedu uu shil galay. Waddooyinkayn isticmaalaana waa waddooyinkayna la isticmaalaan.
Cabdikariin Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ganacsiga ayaa iyaguna munaasabada lagu daahfurayay dugsiga barashada wadayaasha gaadiidka eraya ka jeediyey.
Gaadiidkaygu wuxuu hoydaa xafiiska, qaarna waxay hoydaan wasaaradda lafteeda u hoydaan, kuwa xaafada ku jiraan kale hoydaan, waan ku kantaroolaa. 3da galabnimo oo aan ku qiyaasay waqtiga qofka ugu dambeeya shaqaalaha gurigiisa la geyn karo, gaari ka dambeeyana suuqigama maro, soona heli maysaa. Wasaaradda iminka wasiirkaasi joogo Cabdillaahi, intii wasiirkaasi yimi wax weyn weyn baa iska bedelay. Waxaan ka garanaya xafiiskayga.
Caalamka waxa weeyaan speedka sare iyo ka gaaban labadu waa dembi, waayo ka gaabanna fahantiisa dadkii u cadinaya.
Hooyo waliba ilmaheeda inay barto iyo aabbo waliba intuu gacanta qabto oo uu geeyo waddada oo yidhaahdo: "Waddadan sida loo maraan ku barayaa, markaad marayso waddada xaggaana eeg, xaggaana eeg, adigoon xaggaa eegin ha cararinoo ha tegin oo waddada ha goynin."
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada ay u qabteen munaasabadan.
Maanta dhibaato ka badani ma jirto dhibaatada shidadka gaadiidka amba car accidentka wax loo yaqaano. Sanad kasta dad baa ku luma. Anagoo isticmaalaynaa ujeeddooyin badan waanu jecelnahay inaanu dhinno, laakiin targetkeygu waxa weeye inaan 50% in hoos loo dhimo. Imika insha Allahu dhowaan waxaynu soo daafuri doonaa speed governorkii amba shaygii lagu xadidayey speedka gaadiidka. Sidoo kale MOT-gii ayaa isna inoo iman doona. Waxaynu mamnuuci doonaa gaadiidka qaar inay dalka yimaadaan. Waxaynu samayn doonaa inuu gaadiidkeenu yeesho age uu dalka ku soo galo. Waxaanu jecel lahay wasaaradda waxbarashadu way joogtaa inay hal qodob naga saaciido oonu is leenahay waa fure, waa basaska magaalada dhexdooda ka shaqeeya. Wasaaraddu waxay go-aan ku soo gaadhay sanadkii hore, wareegtana lagu soo saaray, in gaadiidkaasi basaska ku rogaaya rakaabka xagga waddada amba qaybta bixda ku leh passenger doorka in la bedelo. Wasaaradda waxaan jeclay in laga shaqayso in aan dhalinyarada carruurteenna laga mamnuuco inay gaadiidka noocaas ay qaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu wax laga qabto xuquuqda darawaliinta dowladda, hadday noqoto xag mushahaar iyo hadday noqoto waktiga iyo saacadaha qofku shaqaynayo.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha oo wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay u aqoonsatay mas-uulka ugu ilaalinta iyo dayactirka badan gaadiidka uu maamulo, halka sidoo kalena shahaadooyin la guddoonsiiyey agaasime waaxeedyada gaadiidka ee wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka. Gabagabadii halkaasi waxaa xadhigga laga jaray dugsiga barashada wadayaasha gaadiidka.